Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay Gool, aad aan u faraxsanahay maanta inaan Gool imaado. Run ahaantii shaqaalaha Gool dhammaan u mahad celinayaa, gaar ahaan adiga walaalkay saaxiibkay Marnanaani oo jaaniskan siiyey inaan uga warbixiyo xaaladda sports gobolka Gedo. Bismillaahi, muddo hadda waxaan ahay muddo sanad iyo bar gudoomiyaha kubadda cagta gobolka Gedo. Mar kalena waan kusoo laabtay doorasho aan galay oo dhowaan hadda muddo 3 bilood ka hor ah. Doorashada ayada ahna gudoomiyaasha degmooyinka ayaa i doorteen, codkoodaan kusoo baxay, tartan baan galay, Ilaahay wuu ii fududeeyey, 5 cod aan helay. Markii la tartamaya isaga 2 cod oo helay. Meeshaas ayada ah ayaan haddana mar labaad ugu soo laabtay, laakiin intaan aan shaqeynaya total markaan qiimeeyey waa hal sano iyo bar. Runtii gobolka Gedo waa gobol weyn oo 7 degmo activities ka shaqeeyo. Kooxaha ka dhisan degmooyinka iyo maamulada degmooyinka gudoomiyaashooda ayaa ciyaaro saaxiibtinimo oo liiga degmooyinka qabsadaan, liiga noocaasa ka socda inta badan, laakiin weli ma gaarin nidaamkii hadda Hirshabeelle lagu sameynayo oo kale iyo nidaamkii steedyada oo kooxo ka diiwaan garsan Gedo oo registrationkooda la hayo oo xiriirka Soomaaliya iyo ururka kubadda cagta Jubbaland ay hayaan weli lama sameynin, laakiin qorshahaasi waa lagu gudi doonaa, dhawaan waa la sameyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Doorashadii hadda aan galnayn ayaa furaheeda u noqon doono hadduu Ilaah yiraahdo. Xiriirka kubadda cagta runtii steedyadii ayaga inta badan macnaha maamulada ka dhisan ayay host gareeyaan, steedyadaasi ayay la xiriiraan, steedyadiina gobolada ayagana la shaqeeyo oo ka mid ah ay la sii xiriiraan. Marka xiriirka Soomaaliya ururka kubadda cagta Jubbaland ayuu cilaaqaad fiican ka dhexeeya, annagana ururkii hoos tagnaa oo waxaan ahnay gobolkii oo Jubbaland ka mid ah, gaar ahaan Gedo, qaabkaas jaranjarada u kala sareysaa. Haa, waxaan qabanay koob ciyaaro saaxiibtinimo laba degmo, Baardheere iyo Garbahaarey. Marna waxaa wada leelay Luuq iyo Doolow, marna waxaa wada leelay Balaxaawe iyo Doolow. Ciyaaro noocaasaan qabanaa oo degmooyinka ah. Safarkan hadda Muqdisho waxaan u imaaday ka hor waxaan ka imaaday magaalada Kismaayo, xarunta gobolka maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa ka dhacaysa doorasho, doorashadaasoo ka qayb galayeen 12 kooxood oo Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ka dhisan oo diiwaangelsan, iyo saddexda gudoomiye Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose Gedo oo aan matalayo. Doorashada waxaan ku imaadana anoo hal cod wado oo 7 degmo ah. Waxaa sababay shuruucdii iyo nidaamkii loo diiwaangeliyey statekii, gaar ahaan magaalada Kismaayo keliya jaaniska ay heleen, walow ay tahay xaruntii aan la soo gaarin Gedo. Maamulkii kubadda cagta Soomaaliyeed xiriirkii madaxa ugu sareeyo labaad Calashiine aan wada hadalnay, wuxuu yiri waa inaad kasoo qayb gasho doorashadaas si Gedo afarta soo socod wax loogu qaban doono, maamulka imaadan waxay ugu qabtaan iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Jubbaland. Runtii waan kasoo qayb galay, waana tagay. Ururka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed mas'uuliyiinta ka socotay oo ugu horeeyay xogeyaha guud iyo Yuusuf iyo madaxa horumarinta ee gobolka Awoko Islow waan kala hadlay. Waxaan isla garanay afarta soo socoto in ahmiyad la sii doono gobolka Gedo, state keli Kismaayo inuu ahaa doonin. Gedo waxay leedahay heli doonto, hadday noqoto kooxihii la diiwaangelinayo doorasho ka qayb geli doonaan, hadday noqoto xafiiska shaqeyn lahaa, hadday noqoto horumarintii kubadda cagta oo stateka loogu talagalay inuu gobolka wuxuu lahaa uu helo, iyo ciyaaraha maamul goboleedyada marka la qabanayo in Gedo iyo Jubbada Dhexe si oo mix ay ciyaartooy tayo leh stateka u matali lahaayeen. Arrimo noocaasaan ka wada hadalnay, waana sugaynaa ballanta ay qaadeen in la oofi doono. Qaabkaas doorasho ku galnay. Haddii kooxaha Gedo la diiwaangeliyo ayagana tokada waxbay dooran karaan sida xaqooda u heli lahaayeen, sidii stateka hadda Kismaayo u hesho kale. Hadda safarkii labaadaan kusoo laabana Xamar waaye. Waxaan u imaaday wax kale ma aha in ciyaar saaxiibtinimo waxaan ka helnay maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha ee Dhabanacad, gobolka Nugaal iyo gobolka Gedo wada dheelayo. Waxaa hadda Xamar u joogaan waxay tahay qalabkii dhalinyarada ay ku bixi lahaayeen inaan u raadiyo. Dhalinyaradana diyaar garow bay ku jiraan. Runtii jaaniskaas haddana mar kale helnay inaan ka faa'iidaysano waan rajeynaynaa. Ujeedka hadda Xamar joogo ujeedkaas weeye. Waxaan ku hanweynahay anagoo Gedo ah inaan Nugaal tagno, ciyaar saaxiibtinimo aan dheeli doono hadduu Ilaah yiraahdo. Runtii waxaan u baaq u dirayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshaweynta sportiska, gaar ahaan bulshaweynta kasoo jeeda gobolka Gedo, haddii yihiin aqoonyahanadii, siyaasiyiintii, ganacsatadii iyo jaaliyadihii iyo hay'adihii samafalka oo dhanka dhalinyarada ciyaaraha dhiirigelin jireen, inay maanta garab istaagaan dhalinyarada reer Gedo oo jaaniskooda haysto ay matali doonaan xulka gobolka, inay ka caawiyaan waxyaabaha ay u baahan yihiin oo tafaasiilaadka ah, garab ay ka siiyaan waan rajeynayaa.
Baaqaasna baaqan wax badan aan ka dirnay ee dhanka beejka gobolka uu leeyahay waaye. Haddana maantana waxaan ka dirayaa gool oo jaanis aan u helay. Waxaan rajeynayaa in baaqa ay kasoo jawaabi doonaan sports gobolka. Waayihii dambo tallaabqaad fiican buu uu sameynayaa. Qof walbo sportiska xiiseeye mise jecelna wuu la socdaa Gedo inay isbedel badan sameynayso. Marka waxaan rajeynaynaa, aniga isxilqaan baan ku shaqeynaa, xiriir Soomaaliyeed iyo wasaaradda la ciyaaray iyo kii stateka inta wax taakulena kama helno iyo dhan kalebo. Marka isxilqaanka u istaagan waxay tahay in Gedo sportskiisa uu soo dhaqaaqo. Maanta meel fiican buu marayaa, adigu nii baahan yahay, garab buu niga rabaa. Waxaan rajeynayaa inaad garabna sii doontaan adika oo dhammaantiin mahadsan.